Isaga hadalkiisu waa hanti qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa tababaro nololeed, mufakar iyo faylasuuf waxgarad ah. Balse ugu horreyn daawade, muuqaalka inaad like noo saartaa waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer noo gaaro. Mahadsanid. Magaciisu waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu ku geeriyooday Hargeysa sannadii 2022 isagoo ku jira da'da 79 sano. Isagu dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1943. Yaraantiisii in badan oo ka mid ah waxa uu ku noolaa magaalada Cadan oo ah caasimadda dalka Yemen, halkaas uu kula noolaa adeerkiis oo yaraantiisii uu wax ku soo bartay. Isagu waxa uu ku soo caanbaxay sheekooyinka, gabayada iyo taariikhaha. Sanadkii 1967 ayuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya isagoona soo caga dhigtay Muqdisho. Hadraawi waxa uu wax ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bilowgii toddobaatameyadii. Muddadaasina waxa uu ku soo caanbaxay gabayada, heesaha iyo sheekooyinka, kuwaas oo laga sii dayn jiray ama ka bixi jiray raadiyaha Muqdisho.
Wakhtigu boqol doocsanaa darsuu kugu beerayaa, durduur kugu siinayaa, dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa, dil buu kugu oogayaa. Markaad deldelaad gashuu haddana kugu diidayaa, duraato siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabbaal kugu sheegayaa.
Sidoo kale Abwaan Hadraawi waxa uu ka mid ahaa raggii tirin jiray gabayada siinleyda, taas oo keentay in uu xabsi ku galo. Bilowgii 73dii ilaa 78dii intii u dhexeeyay ayuu xabsi u galay markii uu tiriyay qayb ka mid ah gabayada siinleyda, taas oo khatar uu u arkay maamulkii kacaanka. Wakhtigaas kadib ilaa 1882dii wuxuu agaasime ka ahaa waaxda Akadeemiyadda Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta Soomaaliya. Abwaan Hadraawi waxaa kaydka idaacadaha ugu jira heeso badan oo uu sameeyey. Heesahaasna waxaa ka mid ah heesta uu qaaday Maxamed Suleymaan Tubeec, waana heesta Hooyo La'aan.
Hooyolaanta adduunyadu baashi habeenka mabaxdiino iftiin lama heleeno dadku ma hayaameen deeqiga joog.
Sidoo kale heestiisa labaad uu sameeyey waxa ay ahayd Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray, waxaana qaaday Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha, dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay.
Sidoo kale heestiisa saddexaad ee abwaanku uu sameeyey waxa ay ahayd heesta Beledweyn, waxaana qaaday Xasan Aadan Samatar.
Sowgala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baadle joogno atumanaynaa beere.
Heesta afraad ee abwaanku sameeyey waxaa loogu magac daray Garmaqaate, waxaana ku luuqeeyey laba fanaan, Maxamed Nuur Giriig iyo Farxiyo Cali.
Garmaqaate warankiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawa shakadii ku geebtiray.
Sidoo kale heesta shanaad ee abwaanku sameeyey waxay ahayd heesta Suleeqa, waxaana qaaday Maxamed Nuur Giriig.
Qadirkii ku abuuraa oortaada kaamimoodo abaaryaha ku
Balse intaas waxay ahayd taariikhdii Abwaan Hadraawi iyo qaybo ka mid ah oo aynu soo qaadanay. Fikirkaaga wixii aa dhanka commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.